Soo fadhiisto baan alif ilaa ya idin aqrinaya, alif ilaa ya. Inaan Ilaahay ugu dhowaado moogiye, mid adinka ah oo aan ka baqayaana ma jirto. Ilaahay unbaan ka baqaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Shacab masaakiina uma roodridin oo waddanka lacagtiisi koontaad inta ku xirateen oo qartib aad ku siisateen bay ummadii shilin ay la'dahay, $1 way la'dahay. Inta shilin Soomaali warkeeda iskaba daysadba, intii kalena adinkaa ku xaragoonaysaa. War maxay ahaayeen waxaan aadan garam garama caawa markab dhexdiisa aniga ii fadhiya aadan sixiroole? Markaasuu leeyahay dalka shaamba loo fadee, saana loo fadee. Koonfur Galbeedna laba labo isugu diraya. Waa tuugadaas aad u wada jeedaan oo qaa'imiinta oo qaa'inul wadanka oo isku wada yimid. War xaggee ka dhud go-ana? War 40 sanaan ku soconnaa dowladnimada haykalkeedina aan soo qaban lahanay. Saakana guryaha la iska boobaya, indhaha iyaga oo sunta ah baa saakana guryaha la iska boobaya. Hooyada waa la kicinayaa, cid loo arxamaya male. Aabbaha maskiinka gurigiisi baa loogu tegaya. Markaasaa waxaa leeyahay, "Adeer ka guur, adeer meeshaan ka guur." Inta taliyo ciidano ay dhala aan loo soo diro subagle iyo wax la yidhaha ma aqaan. War waa maxay waxaan aan xishoonayno? Fadarada dhasho isku wada timid ah oon hooyo ka xishoonaynin, aabba ka xishoonayno, guryo xaqunaas aan ka xishoonayno oo aan yaxyaxaynin oo sumcadda iyadii oo dhan dhulka ku riday. War 5 daqiiqo ood meel ku maqnayd baa midka caawa ra'iisul wasaare isku sheega ay caalamkao dhan ay tabinayeen. 15 daqiiqo meeluu ku maqnaa buu yiri 150,000 oo dollar baa laga rabaa. Aawa wadaadnimadu? Aawa shuyuuqnimadu? Aawa daynta la cafiye? Aaway daynta aad cafiseen? Aaway? Waa ka nin walba guriga inta ku qaba ama dabaqyada dhisanayeen. Qaarkiin dabadaha laga sheegaya inay dhulka gurya ka gadanayaan, ka dhisanayaan hanti ummad Soomaal. Waryaa maalinta yoomalqiyaame idin cafinaya? War ma jannaa la idiin ballan qaaday? 24-ka saac deeli war nahaar waa oynaa, Ilaahay baan u oynaa inuusan Ilaahay cadaabta uusan geyn baan u oynaa. Ilma taa nooga dhammaatee. War maalinta yoomalqiyaame yaa idin difaacaya? War ma Ilaahay baa idin yiri jannaan idinkugu bishaareeyey markaad hooyooyinka masaakiinta iyo ummadda masaakiinta idinka nabadgeli la'da? War qarankayagii ceeb baa looga kala baxay, tuuganimo iyo haykalkeed baa looga kala baxay. Caawa Xamar biyaa wada dhex sabaynaya, meel la mara male. Howlwadaag iyo Hodan baa kala go'day. Budla Roorena waa taagan yahay. Budla Roore laba habrood meesha isugu yimaadaan waa dhex taagay, biyaha wax nadiifinaya male. Hantidii ummadda caalamka wixii ka yimaadana maraakiib ahaana ayagaa laqay. Hadda maantii dhawaad dabdamiska maxaa la rabay? Lacagtii fidrada ayd ee la sii rabay Xasan inuu ku dhista. Caawa caruushu dhul oga gadanaya, caruushu dhul oga gadanaya. Yaa u tilmaamay? Yaa u diray inuu dhulka ku gato xoolo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay? Caawa kan koone iyo koone jooga baa xoolahan wax ku leh. Adar Xasan yaa u tilmaamay intuu caruusho la aaday inuu guryo ku dhisto, hoteelo ku dhisto? Yaa u tilmaamay? Yaa gabadh ilmihii sida halkaan ay dadka wareerinayeen iyo naagihii ay qabeen? Asagana lacagtii ummadda uu ka soo bariyey oo Sacuudi Carabiya fidrada loo soo siiyey, markabkii la soo siiyey, adigu ma aragteen markabkii mucaawinada ahaa? Asaga afka u dhigtay. Ilaahu hadday Xasan aboor, ilaahu hadduu Xasan aboor ummadda ay deeqdo, ilaahu hadday deeqdo iimaanka iga qad. Waa odaga intisaa meel aan u fariistay aan iri aboodow kan maalinta yoomalqiyaame aakhiro xaguu gelaya? Waxaan u leeyahay ilmahay sii dhala, gaajo inay arkaan lama rabo. Xoole ummadaad uga gaajo baxaysa. Waryaada qaado, xaafadii laga xukumay geeye, geeye xaafadii laga xukumay. Maxaa soo haray? Wuxuu ku leeyahay ilmahaygu ilmahay sii dhalaan, kuwa kale ay sii dhalaan. Waxaa la rabaa inaysan gaajo arag. Haye, oo gaajada maxaa dhacay? Ummadda dhan uga soo wata wada gaajoon. Maya, lama raba ase ayaga ee walxaa loo tabcaa ummaddan. Aawo xaqeedii? Marka ilmihii waa ordayaano, guryihii ummadda islaameed bay ku ordayaan, ay ku magaagayaan. Bal adigu marka kaala celi, bal adigu kaala celi. Rooyooyinka dhala waxaan maa ceshtaan? War ummaddan maa ummadda ka celisaan? Habruhu waa ka daran yihiin. Habruma habara inta ku masayrto bay ayaga dhan wada qaadan yihin. War waxaan maxay ahaayeen fawaaxishtaa oo laysku keenay oo aan yaxyaxaynon xishoonaynin? War aawa dowladnimo? Aawa dowladu? Aaway, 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 aawa dowladu? Xaggee jirtaa dowladu? Xaggeed u malayn kartaan dowladu inay naga jirto? Ilaa Shabaab baa waddanka iyaga haystee. Xasan waa Shabaab, wallahi buusan Shabaab waxba ka sokaynini. Aawo wadankay ciyaalka eerka ee ciidanka ah ee saldhigyada haystana asagaa dadka ku diray. Wuxuu leeyahay are igaarkayow, cid booskaas dhulkaas hala baneey, cagaf cagaf loo qato. Wiilasha ciidanka asagaa diray. Midkaan taliyaha laleeyahay subag miyo amase sulubuu ah, waran jinni Allah ku taagay, asagaa dadka ugu fiiqaya meeshuu dhilaa. War waxaan madaxweyne ma soconayaan. Aakhirada Ummadii isku tuurayaa, waa la aadayaa, hooyo maskiinaa loo tegayaa. Waryaa allahood allayo, waxaan ummadda ka qabsada dowlad maca kuwaaniyo mooryaantaan soo shaqo tagtay yaa ummadda ka qabsada. Caawa nin diri uma malaynayo inuu meeshaas xil uu ka hayo. Haye, mid raxa weynana u malaynmaya midkaan madaxa i furan midaan ahayn inuu caawa meeshaas uu ka taagan yahay. Aniguna maba hayaba haddaan magaca diraadnahay, annagu maba haynoo shaqo kumaliin. Afar nin ah oo Hawiye ah iyo kuwa Daarooda meeshii isku ceydceydsanaya. Raxweyntii bannaankay ka taagantahay, beelihii dhexoo dhan bannaankay ka taagayeen. Haye, Daarood shala waxay lahayn annagu waxba ma haysano. Saaka ayagiyaa baashii dhex taagan, Fartaag iyo futataag iyo madaxtaag iyo subagle iyo waranjini mid alle ku taaga caawan halkan u taagtaagan. Haye, oo wax allaaliya waxay ummad u taraan aan la arag. Hooyooyin dhulkii bay wada dhacayaan, guryihii ayaga ifan ay lahaayeen bay dad u adeegsanayaan. Hadduu ase ayagu degaan nolol bayba ahaan layday. Dad baa loo xoogayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay xildhibaano baa dhulkaa loo cabira. Xildhibaanku maasagaa iskale? Waran jinni Allah ku taage. Ma xildhibaankaa iskale? Yaa siiyey xildhibaanka? Mushaar buu dalka ku leeyahay, inuu dalka booba ma leh. Yaa u ogolaaday ninka xildhibaanka? Ayaa u ogolaaday tuugga tuuggu dhalay? Yaa u ogolaaday ee mooryaanka ah? Yaa u ogolaaday? War yaa u ogolaaday inuu dhulka iyo dadka dhaco? Anigay dantaydii ii fuliyeen kule Xasan Aboor Buldaanana, Xasan Buldaanana, Xasan Aboor, Xasan Dhurwaa, Dhurwaa dhiiri ka baxa, buququf baqaqaf, buququf baqaqaf, buququf baqaqaf. Ya maxaa iga gadhiish? Maxaa iga gadhiisha anigu? Maxaa iga gadhiisha? Ya war maxaa iga gadhiish? Xasan Dhurwaa halkaasoo buquf baqaf lee, buquf baqaf, buquf baqaf, buquf baqaf, buquf baqaf. War waxaan ummadda u daa haddii la yidhahdo lala hadlo, ummaddii oo dhan waa yaabanta. Hadda tagi u mahayo buququf baqaqaf, buququf baqaqaf. Aryaa xaa la yiri dhulka lasoo boobo, saybiyaana lasoo boobo, baalkaa lasoo boobo, otootadaya looga saaraa lasoo boobo. Beenaale markaan ku yidhi anigu beenaala tahay, beenaale, Xasan beenaale, Xasan beenaale, labadiisa dhagood isma maqlooyin. Haddeer ma markaan ku yidhi kuwa joale ah oo wax allaaliya waxay caawa la jooginna waa kuu joogan, laakiin cida u soo noqonayaan male. Reer abtigay kuwooda ku soo noqon mayaan, annagana kuwa yaga soo noqon mayaan, kuwa Daarood ee lufadda ana soo noqon mayaan, Raxawan kuwooda lufadda a soo noqon mayaan. Ummad nadiifoo dalka iyo dadka wax u qabanaysaa imanaysa oo Ilaahayna ka baqaysa kana xishoonaysa baa imanaysa. Wax walba waa laydin fiiriyey. Isbitaalla waa dhisateen, hoteella waa dhisateen, dhul bannaan waa dhacdeen. Xamar weynaha saaka ugu sakaysa guryaha gaaggaaban ee ka dhisan Xasan iyo naagihiisa iyo laba ninoo ilma adeeradiisa isla leh. Haye, waana dhul ummadda qaranka dhan ee Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Subroog baa loo wada samaysanayaa been ah. Waa dhulkaan adinka ka soo baxa haddii la yidhahdana, hooyo masaakiin ah oo wiilkeedu ku agoontoobay oo ku cuuryaamay oo aabbo ku cuuryaamay oo ilaa 77-kii waagii la dagaalamaya yaalla meesha yaalla oon asagaba kici karin ba waxaa leeyahay waa inay guryaha ka guraan, guryaha waa inay ka guraan. Yaa idinkaga guraya guri? Tuuga yahay, tuugadooda oo isku timid wada mooryaanta oo tuugada wada fawaaxishta ah, weliba hooyo ka ooysiiyooyin, corruptionoysteyin, Shabaabka laba wajiilayaasha ah ee caalamkao dhan ay wada ogyihiin. Wallaahi markaan idi iri shabaab baa tiina, haddeer inaysan ahayn shabaab, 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 shabaab inaad tiin gafuro dub. Waagii horena maalintiina dowlad baad ahaan jirteen, habeenkiina xildhibaanada dadka dilo, siyaasiyiinta kuwa dila adinkay ahaayeen. Laabiin dhakada ka cunay gaanyow isku yimid oo wada mooryaanta mayaxyaxooyinka ah. Waxaan u soo noqonayaa wiilkii Qoorqoor ahaa. Ilma adeerayaalo, Qoorqoor iga gaarsiiye, Qoorqoor iga gaarsiiya fariintaydan. Qoorqoorow, degmada Bacadweyne, Qoorqoorow, ummadii joogtay cunadii waa aad u diideen. Baabuur calaawi miyaa la yidhaha maaqaanaa, laba kiish wax ka badan looma saari karaa tiraadeen. Adinkana kuwiina waa aad u geynaysaan oo baabuurtaad u raraysaan. Waxaa ka joog cuno la-aanta meesha ka jirta iyo dadka masaakiinta ah ee dhibaatada lagu haya ee mudabtakoorka lagu haya ee Bacadweyne jooga. Qoorqoorow, dhibka ka dhaaf. Xildhibaan ma qabaan oo nin u doodaya ma qabaan oo nin xaqooda u raadinaya ma qabaane. Qoorqoorow, Qoorqorow, adduunyo waa la isaga daba imaan doonaa tanuye. Dadka masaakiinta ah ee cuno la-aanta aad dhigtay cunada sii, kuwiinaba waa u daldashaana waa siisaane. War maxaa dadka ka soo uray? Ummadda Ilaahay maxaa ka soo uray? Qoorqorow, maxaa dadkan ka soo uray?
Abti, maxaa dadkan ka soo uray? Maxay tahay ummadda kuwiinana inaad baabuurta u rartaan, kuwaana aad baabuurta u rari diidaan oo aad cunada go'doon aad ku ridaan? Maxay tahay lafataabadkaan la isku dhammaynayo, Qoorqoorow? Maxay tahay, Qoorqoorow? Haddii aysan dadku dad u hadla aysan layna, wallaahi anaa bartaa jooga oo qubaysoo u hadlaya inaanan yeelaynin faataa dhug iyo faataa biqlana aanan yeelaynin. Qoorqoorow, midaan aad ku jirtid ka joog. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan waxbaa lagu wada siiya. War maxaa ka soo uray Bacadweyne dadka degan? Maxaa kaaga uray? War maxaa wax loo siin waayey? Maxaa dhacay? War Qoorqoor iigu geeya intiina caawa meesha ku jirta. Allihiin alle hadduu yahay, Qoorqoor kilibkaygaan iigu geeya, iigu geeya Qoorqoor kilibkaygaan. Qoorqoorow, maxaa dhacay? Dadka reer Bacadweyne godobta ay tirsanayaan iyo dhibaatada ay tirsanayaan iyo dadkiina cunooyinka aad u raraysaan. War ilaa baxda ilaa meeshay iyagu haystaan kafuruduub ay joogaan baad cunada u geysaan. Kuwa iyagina beerka iyo bagga isku dhegan, layskana yeeli mayo. Midaan mid layska yeelaya ma ahan. Dadka cunada wada sii, qabyaalada foosha cunle ee aad haysaan daaya. Warse wax laydinkugu darsanaya oo wax la idinla wadaagaya haddaydan ogolayn ummadda Ilaahay inaad koobka biyaha u dartaan dadkii dhamoogiya ood kulligii qabiilada aad ku suntantihiin? Waa maxay waxa kanu? War miyaydnan xishooninin? Waa maxay dowlad la'aanta, rafaadkan iyo dhibkan dadkan masaakiinta haysta oo go'doonka la geliyey? Maanta dhow Shabaab ayagaa looga kala tegay. Markay arkeen in looga kala tegay ka baxeen. Waxaa leeyahay, waryaada, maxaad u soo baxdeen? Dadka ma waxaad rabtaan nolosha inaad ku dhammaysaan? War Ilaahay ninkuu dhammeeyaa dhammaada. Guryihiinay wada joogaan Shabaab, guri aysan joogin male. Cunooyinkana waa aad u geysaan. Maxaa dadkan godobta gaarkaa idinkaga galan? Maxay tahay, Qoorqoorow? War Qoorqoor iigu geeya. Adinka dhan baa wada Shabaaba gebigii markii la isku daro oo wallaahi ah. Maxay tahay dadkan maalin walba ooyayo oo intooda aniga la iisoo dirayo oo dhibka iyo rafaadka haystoon hal qof oo xildhibaana aan matala aan lahayn? Anigana kuwaasaa adduun iyo aakhira i seejiyey, adduun iyo aakhira dadkaygana kuwaasaa seejiyey. Laakiin adduun biyo guray haddaan la noqon, waa laysaga imaan doonaa midaan. Qoorqoora, waxaa wax ka bedel ummadan masaakiinta ah ee biyaha aad u diideen oo cunadii aad u diideen oo dadkiina aad siinaysaan. Qabyaalada dhaafa, dhaafa, reer abtigayo, qabyaalada dhaafa foosha xunle ah meesha aad la wada joogtaan. War ma waxaad aragteen ummad ummadoodiina biyaha siinaya? Kulay kuwaana laba kiish ka badan looma ogolaan karo, kuwoodiina inaltareeyaa loo raraa. Bal ka sheekeeya adinka dhibaatada meesha taallaa. War aniga dadkaan haddaad taataabatidaan ku yidhi, Qoorqoorow, halkaasaan soo istaagaya. Anigu waxba igama gelin, waxba igama gelinin. Ayagaan anigu ka dhasho i dhalay. Haddii aad dadka Bacadweyne jooga aydan arki karin oo gebigiin aad wada necabtiina, adeer, dadka anay ila dhasheen. Aniga naagina igama af Soomaali badna, nina igama af Soomaali badna. Saana lagu wada joogi mayo oo Galmudug laguma wada ahaanayo oo wallaahi ah. Intaad koobka biyaha aniga ii diidaysaan oo kuwiina Shabaabka ana aad u geynaysaan, wallaahi baanaan dowlad ku wada ahaanin oo bilaahi inaanaan dowlad ku wada ahaanin. War waa maxay waxaanu aan yaxyaxaynan xishoonaynin? Maamulkaa lagula leeyaa lagu leeyahay. War midka imatala ima matale, waa tuug tuug dhalay weeye. Anaa caawa leh, nin ima matalo oo midda dhexaysan nin igu matalinin oo naagu midda dhexaysan igu matalinin oo Galmudugta aad sheegaysid baa nin igu matalin oo naagu igu matalinin. Adeer, aniga halkaa u jooga, anigaa xildhibaankoodii ah. Dadkase cunada iyo biyaha siiya, kuwiinaba waa aad ku daldashaana siiya. Qabyaalada cuna, foosha cunana dhaafa. Iimaanka laydinka qaadanayn kaad u hanweynaatadaad tiraada kanaa u hanweyn tahay oo aad istiraada kanaa ugu roon bay meel shaka ka soo noqonayaan. Waxay rabaan dabka inay adiga ku geliyaan, ayaguna ay ka soo baxaan. War isir nacaybkaan iyo isir baabi'inkaan aad nagu wadaan joojiya. Wallaahi baanana dhammayn karinin intaa in laegna ayna noo dhibi karna. Allah raxmaanka inuu noo dhibi ma ogi. Qoor Qoor, sheekadan wax ka bedel. Qoor Qoor iigu geeya, Qoor Qoor kilibkaygaan iigu geeya, Qoor Qoor. Qoor Qoor iigu geeya kilibkaygaan. Ma yeelayo, ma yeelayo inaad dadkiinana biyaha u rartaan oo baadka u rartaan oo cunnada siisaan oo wax walba siisaan, inaad kuwaana go'doonka aad gelisaan. Cid iska yeelaysa male. Ama dadka go'doonka wadageliya ama dadka biyaha aad kuwiina aad siinaysaan u qaybiya, ayagana oo siiya. Waa waxay xaq idinkugu leeyihiin, wax la idinka baryaya ma ahan. Waa wax maamulka uu ka dhexeeya weeye. Haddaydna aydna siinayna, adeer, idinma siinayna, nabadgelya dhah. Hal naag iyo hal nin hadday idin yimaadaan, afka booda ka dhiga. Maxaa dhacay?
War dagaal kasta anaa la igu fiirsanayay. Wax kasta oo dhibaata oo Galmudug ka dhaco markay noqoto, anigaa dagaalkeeda hormud u ah oo la igelinay. Saaka markay ayaga ka tageen oon aniga ka tageen, waxaan ilaahay, maxaad uga tagteen Qubaysow? Maxaad uga baxday? Adba waa ka carartay. Aniga miyaad xabadda igu reebaysaa? Marka adigaba waxaad ka tagto, ilmahaagi waad wadatay, maanaad xabadda iiga tagee? Marka managada xabadda nooga tagaysaan? Marka annagana waa ka soo tagaynaa markaad adinku dareertaan. Weliba reer abtigay ayagoo inta la weerarayo kuwiinu ay ka baxsadeen, kuwa furinta inta ugu tagay ka difaacay weliba kuwa yagay ahaayeen. Mana dagaalamayna kuwiinuba, dagaal waa diideen. Raashinkana waad siisaan, biyaha waa aad siisaan, meeshaan jiirooniga ah ergo'na aad ka dhigteen. Laakiin wallaahi inaan saan wadan lagu wada lahaanayn oo bilaahi inaan lagu wada lahaanaynin, laguma wada lahaanayo. Habar imatashaan jirin, nin imatalaan jirinin, nin igu matalaan jirinin, kulligood waa wada tuuga. Kuwa yaga say baarlamaanka dhexe ugu jiraan oo qubayska ay u yihiin, gebigood waa tuuga, tuuga dhashay. Anaa le caawa habraha buurbuuran iyo habraha xunxumoo caatada ah iyo nimanka xumo aad moodid salayga wada oo kalaabaatiin isku timide carar qorqor biyaa siin waayo. Tuuga yahay guryaha islaameed oo xaqunaaskaa loo wada boobayo. Anigu ma minaan idin qarinayaad moodan inta ummadaha dharcaya inaan anigu adeedii dhaafayo. Aawabartii qaladla ahayd, ree miyiyadda ahaydoo ree baadiyaha ahayd, waa ku ogahay Dhuusamareeb inaad ilmahaaga la joogtid, laakiin meeshaan biyaha la geyn waayo. Caawa duniyo iyo kuwii cumaayo wada calanka buurbuurnaa caawe. Adar dadka ama waxaad u qabanaysaan ama albaabadaad noo dhaafaysaan. Tuugayahay isku timida wada mooryaanta ahu. Mid walba wuxuu ku leeyahay, gurigiibaa dhisma iigu socdaa, iima dhammaanin. Gurigiibaa halkaa dhisma iiga socdaa, ma dhammaanin. Tuugooyin baad wadatiin soo shaqo tegay. Gaan gaan dhalay hadduu jiro waa kuwayga. Aabihiin dhakada ka cune kalaab yahay aan yaxyaxaynin oon ummadooda koobka biyahaan u darayninoo maxaa la kaa halkaas la jooga gaanka oo isku wada yimid. Maa naagtayda caysaa? Waa aniga afarta saddexdoo nin oo labada naagood iyo ninka qubayska ku jiro Maxamed Barre miyuu ah? Ay ay dhalay baana haddaana isoo caayin. Ay ay dhalay baan ah. Waxa ooyaya oo maalin walba isoo wacaya soo dadka Bacadweyne jooga ma ahan. Ay ay dhalay baana haddaan idin dhaafo. Ay ay dhalay baan ah. Kalaab yahay mooryaanta ahoo isku timid oo mayacyacooyinka ahoo wada caloolaha waaweyn loo warkiin cune. Ma mooryaanta wada uhu maxaan cunaa wada ah iyago dhani. Mid walba wuxuu isleeyahay hal laga sii beri soo noqo. Xaaraanay ka tahay inayna beri soo noqonayn. Xaaraan qaladlaan imaanaynin oo Maxamed Baraan imaanaynin oo habarta 20-ka sano fadhidaan soo noqonaynin. Cindigiina iyo caqligiina u sheeg haddaad qubays ku soo noqotaan baan ku idhi. Amar Ilaahay kuma darin intaan anigu nafta beenley qaba. Allale beenaley beenaley dhasha iigu yeera inaanan habeen walba halkaa inta ka ooya dadkayga ooyaya aysan isoo wacaynin. Kalaabiyay aruurto wada mooryaanta oo isku timid oo munaafiqiinta ah. Xagay iyo wax baasoo qurunoo lugufad ah aa kulligood Galmudug jooga. Maxaan cunaa ah? Dadka ayaan loo arxami, dadka ayaan koob biyaa la siina. Dadka koobka biyaa inta la siiyaa weliba biyo biyo iyo adduun la siinaya. Ama xoolaha iyagaan ku siinaynaa ama midaan dowlad ka keennay oo kasaba xaq ay kuleeyihiin baa la siinaya. Iimaanka laydinka qaadiya mooryaan yahay, mooryaanta dhasha wada gaanka gaanku dhalay ah. Carar saddexdiina qofooda qubayskaa soo noqda. Carar carar hadduu aabba idin dhalay wir caawo ugeeye. Haddaad soo noqotaan baan ku iri waa inaan beeralay ahay. Haddaydnan ku helelin aan ku iri waddooyinkaydnan ku helelinin. Dad dadkan wuxuu qabanaya imanaya oo caalamka la jaan qaadayo, dadkan xisaabtoodii meeshay ku maqnayd keenaya. Laakiin habar 20 sano inta ku fadhiday, gurigii baa dhisma iiga socotaa, gurigii baa dhisma iiga socotaa, dhisma gurigii baa qabya iga ah qabya, tii kalena ilmaha baa injirta ka raadinaya injirta, kii kale inta gooryaan faraan iska dhigu meel seexday. Hebel waa la dagaalsanay oo shaqadiiba iidiida, aniga iyo hebel isma sanaacno. Ma inaanan idin ogeynaa moodaa waxaad haysaan oo dhan? Ma inaanan idin ogeyn baad moodeen? Dadka masaakiinta wandhay ninkoo biyaa u daray ma idinku jirta? Xaaraaya isku timida wada mooryaanta ah. War waxaanoo miiran ba waxaa lagu leeyahy, waxaanoo miiran baa waxaa lagu leeyahy dad bay qabaa'ilay matalaan. Mid walba wuxuu leeyahay lacagtaydaan ku imid, laakiin lacagta aad ku timaadeen waa aad ku tegaysaan. Shilan dambe cid idinka qaadanaysa male. Kalaabiyay aruurta wada mooryaanta oo tuugada oo isku timid, mayaxyaxooyinka oo mixishoodooyinka ah. Maxaa waa anoo xildhibaana ama dowladda ku jiray ciddaydu biyo la'aan ahaan lahayd uu qorqor diidi lahaa? Never, never inuusan diidan, never.